Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Awrboogays ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey deegaankaasi xaruntiisa wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku marayey gobollada bariga Somaliland. Waxaana wafdigaasi ay ka soo galbiyeen duleedka deegaanka Awrboogays oo ka mid ah deegaanada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey odayaasha iyo waxgaradka, kuwaasi oo si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey uguna mahad celiyey socdaalkan ay ku yimaadeen oo ah shir ballaadhan oo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay u gogol xaadhayaan xukuumadda Somaliland oo halkan ka dhici doona deegaanka Awrboogays. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo xubnaha ku wehelinaya wafdigaasi ayaa si weyn uga mahad celiyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kaga hor yimid deegaanka Awrboogays sida ay halkaasi ugu soo dhoweeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daydii iyo dadkaygii inaan soo gaadhay annagoo saaka Ceergaabo ka soo baxnay, aad iyo aad baan soo dhowaynta ilaa 40 kilomitir meel walba la taagnaana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Awrboogaysna horena sidan oo kalea laygu soo dhoweeyey, mar walbana sidanunbaa laygu soo dhoweynaya annaga iyo wafdigayga. Waxaannu halka wafdigaygan aniga iyo xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhaindho iyo rag kaloo madaxa ay ka mid yihiin, ragga hore horey u joogeene, xildhibaannada hore u joogay, madaxda hore u joogay Laascaanooday, kuwii Ceerigaaba ayana yimi ama soo socda, degmo maqani, kuwii Adha Caddeeyaa maraya, kuwii Shaxdaa maraya, waxaa maraysa, maxaan idhaahdaa, Fiqi Fuliye, waxaa maraysa Sarmaanyo, waxaa maraysa degmada Godaalo, waxaa maraysa degmada Carooley. Yacni ummaddii oo dhan baa halkan isugu timi, laakiin dadka gaar aan u salaamaya waa reer Awrbogayseed oo gogasha dhigay. Reer Awrbogayseed maanta sharaf weyn bay qaateen mar hadday gogasha intaa leeg dhigeen oo dawladdii iyo dadkoodiiba u wada dhigeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Madaxweynuhu dhigay ee reer Awrbogayseed iyo wafdiga saddexda gobol ka yimi, cuqaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo intaba leh iyo guddigii qabanqaabada. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada oo uu Saleebaan Yuusuf Cali Koore sii joogay meesha. Waa mahadsantiin baan leenahay dhammaantiin.
Socdaalkan wafdiga ayaa noqonaya mid uu gogol xaadhayo wafdi ballaadhan oo xukuumadda Somaliland ka socda oo deegaanka Awrboogays kaga qaybgeli doona shir ballaadhan oo halkan ka dhici doona, kaasi oo iskugu iman doonaan deegaanada amaba dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo deegaanka gobolka Xaysimo. Waxaana uu noqon doonaa shir ballaadhan oo halkan ku dhex mari doona xukuumadda iyo shacbiga ama qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Qaranka, Awrboogays.